Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii SWS TV. Waa anigoo ah Sayid Axmed Shariif Xasan. Waa maalin Sabtiya, bisha December 21-keeda, sanadka 2013-ka. Barnaamijkeena maanta ayaa waxa aan kusoo qaadan doonaa baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu meel mariyey ama uu ansixiyey ra-iisul wasaarihii goordhoweyd uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maanta waxaa ansixiyey baarlamaanka Soomaaliyeed, islamaantana lagu dhaariyey goobtaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa laga sugayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu usoo magacaabo wasiirada la shaqeyn doono, hadduu Ilaah yiraahdo. Sida la ogyahay, dowladdii dhowaan kalsoonida lagaga laabtay ay howl badan qabatay, dadka qaarna ay isweydiinayaan sida ay uga duwanaan doonto dowladdan cusub ee uu soo magacaabi doono Cabdiweli Sheekh Axmed. Ayaa waxaa dadka qaar ay isweydiinayaan inay soo laaban doonaan wasiiradii tegay qaar ka mid ah iyo in kale. Wasaaradaha sida aadka ah howsha u qabtay ee kasoo baxay mas-uuliyaddooda ayaa waxaa tusaale ahaan loo soo qaadan karaa wasaaradda warfaafinta. Waxa aan wax ka wareystay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Lewiston siday u arkaan ra-iisul wasaaraha oo maanta la ansixiyey iyo weliba dhaartii oo loo sii raaciyey, iyo weliba mataqaanaa sida ay u arkaan ama waxa looga baahan yahay ra-iisul wasaaraha inuu kusoo doorto wasiiradiisa cusub, lagana sugayo isbuuca soo socda inuu ku dhawaaqo, insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan ila taagan Xaaji Cali. Xaaji Cali waxa uu ka mid yahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Lewiston. Xaajiga waxaa maanta wax ka wareysanaynaa sida uu arko ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabay iyo maanta oo weliba la siiyey kalsoonidii, laguna dhaariyey isla goobtii. Marka Xaaji Cali, marka hore kusoo dhawow SWS TV.
Waa dhowahay adeer, waa dhowahay, aad baan u dhowahay.
Marka Xaaji, haddii aan ku weydiiyo, sideed u aragtaa ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay, isla maantana mataqaanaa baarlamaankii ay ansixiyeen, isla halkii isla goobtiina lagu dhaariyey?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii aad baan ugu faraxsannahay nin mas-uul ah oo ummadda wax u qabanaya haddii kalsoonidii la siiyey. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu hambalyaynaynaa baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo waana aan dhegaystay codkiisii wax ka qabashada nabadgelyada iyo amuuraha kale oo uu mataqaanaa ku tillaabsanayo. Runtii dee nin kasta oo mas-uul ah oo kursiga soo fadhiista kollayba ballanqaadyuu sameeyaa, laakiin hadduu siduu u hadlay u shaqeeyo waa mid wax u qaban karta Soomaalida iyo ummaddaba.
Xaaji, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, waxaa tahay dadkii soo arkay dowladdii hore ee kacaanka ahayd, dowladnimada mataqaanaa muhiimadday leedahay iyo awoodda mataqaanaa dowlad markii ay jirto, dowlad awood leh ay tahay. Maxaad maaragtay aad ka rajaynaysaa ama sidee baad mataqaanaa aad jeclaan lahayd in wasiirada uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha ay noqdaan?
Runtii Soomaalida nin kasta oo markaa jaranjarada fuulaya oo markaas ka raba ummadda inay ay tixgeliyaan oo u qaataan loo magacaabo jago fiican, sida badan khayr badan buu sheegaa. Nin kastana khayrkaasuu sheegi jiray, laakiin shaqadii loo idmaday nin fuliyaa waa iska yaryahay. Laakiin haddii uu ninkan wasiirro xigmad lahoo ummadda wax taraya uu soo magacaabo, waxaan aad u filayaa wax badan baa isbeddeli karaa, sababtoo ah ninkii hore wuxuu ku fashilmay awoodda wasiirrada oo yaraa iyo asaga oo mataqaanaa waxyaabo kale ayuu carabka kuma dhufan karaye. Marka haddii uu isbeddel sameeyo, aad baa ummadduna gacan u siinaysaa, meel walbana waan kaga farxaynaa, qurba joogtuna aad bay u soo dhoweynaysaa.
Xaaji, weli cid xaqiijisay ma lahan wasiirada inay ka badnaan doonaan kuwii hore oo 10-ka ahaa iyo in la kordhin doono iyo mataqaanaa in 10-kii oo kale haddan lasoo magacaabi doono. Marka wax talaa ma jiraan oo aad mataqaanaa aad dowladda aad u jeedin lahayd?
Kolleyba uun shaqadu markii ay wasiiradu yar yihiin.
Shaqadii baa yar, laakiin waxaan ku talin lahaa inaan mataqaanaa wax tiro badanoo ummaddu la yaabtana aan la keenin, kuwii horena wax ka badan la keeno si ay shaqada qaranka si fiican loogu qabto, kuwaasoo kuwo tayala noqda oo aqoontooda iyo tayadooduba dhisan tahay.
Xaaji Cali, dowladdii hore kalsoonida lagala laabtay waxaa lagu cambaareynayay in wasiirada ra-iisul wasaaraha howshii loo igmado ka soo bixi waayey, sidaasna kalsoonida loogala laabtay. Balse waxaa xaqiiq ah in wasaaradaha qaar ay shaqadoodii sidii la filaya uga soo baxeen, sida wasaaradda mataqaanaa oo ay wasiiradda ka ahayd Maryan Qaasim oo kale iyo Cilmooge wasaaraddii uu ra-iisul wasaaraha ka wasiirku ka ahaa. Marka haddii raggii hore qaar ka mid a la soo celiyo, ma fikrad fiican bay kula tahay?
Runtii wasiirkii koowaad oo shaqada laga qaaday, dee mar haddii shaqadii laga qaaday, wax kale oo hadda dheeraada oo aan ku darayaa ma jiro, waxna ka sheegi maayo oo nasiibkiisii bay noqotay intii loogu talagalay shaqada. Laakiin waxaa laga yaabaa wasiirro badan oo tayo leh inay meesha joogaan oo kuwii horena ku jiraan. Marka kollayba sidii uun Ilaahay ka dhigo amase mas-uuliyiintu u aragto ayay u shaqayn doonaan.
Xaaji, haddii su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo, dowladdii hadda kalsooni laga laabtay waxaa ugu badnaa ee mataqaana lagu cambaareynaya waxay dhanka ammaanka inay wax ka qaban weyday. Ka waran haddii wasiirkii gaashaandhiggii hore haddii la soo celiyo, dadka bulshada Soomaaliyeed sidee bay wax u arki karaan?
Horta Soomaaliya markii la fiirsho, Soomaaliya nabadgelyo hadda ka jirtaa ma jirto, oo dhakhaatiirtii baa la laynayaa, oo dadweynihii baa la laynayaa, oo ayada lafteedii baa islaynaysa, oo shacabkii baa islaynaya. Marka nabadgelyadu aad iyo aad bay u hoosaysaa. Horta marka hore Ilaahay ha sahlaan leenahay oo waa ka ducaynaynaa, laakiin wasiirkii hore iyo wasiirka joogaba mid kastoo la soo celinayo mas-uuliyiinta meeshaa joogta bay u taallaa. Laakiin dalku wuxuu u baahan yahay dad wax u qaban kara, waxna tari kara, soona celin kara nabadgelyadii iyo kala dambayntii. Taas ayaa loo baahan yahay. Nin iska soo shaqo tegey dalku uma baahna, waana soo mara.
Xaaji aad
Dhowahay, horta waad mahadsan tahay. Wakiilka ka socda adeecaddani waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aadna aad iyo aadna waan ugu farxayaa. Su-aashaad i weydiisatay oo i weydiisay oo ku saabsan prime ministerka ama ministerka koowaad ee Soomaaliya, aad iyo aad ba markaan maqalay ayaan ugu faraxnay, si wanaagsan baan ugu faraxnay. Waan ku kalsoonahay ninkaa uu madaxweynuhu soo doortay, Soomaaliya u soo doortay, waa inay Soomaalida oo dhanna sida ay baarlamaankooda u taageereen way u wada taageeraan, ay ula shaqeeyaan, ay u soo dhoweeyaan, ay Ilaahay baa murtu nugidahaye howlaha uu qabanayo oo dhan ay ku garab galaan, ay garab iyo gaashaanba ku siiyaan.
Xaaji Muuse, waxaa la ogyahay bulshada reer Jabuuti mar walba waxay ka shaqeeyaan wanaagga ummadda Soomaaliyeed, ha noqoto maray gogol u dhigaan oo dib u heshiisiin ay u sameeyaan iyo mataqaanaa mar walba ay garab taagan yihiin ciidamada usoo direen. Marka maxaad ka rajaynaysaa oo sidee baad jeclaan lahayd ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabay dowladda inuu u dhiso oo uu magacaabo wasiiradiisa?
Waxaan ka rajaynayaa kalsooni wanaagsan horta annagu haynaa. Waxaan ka rajaynayaa ninkaasi inuu dalkiisa horta uu garab qabto, uu daacad ugu shaqeeyo, uu Ilaahay baa murtun yahay nabad ku soo wada celiyo, heshiisiis walaalnimona uu wada keeno, bulshada Soomaaliya uu ka wada keeno. Marka annagu haddaan ciidan soo dirnay iyo haddii aan gogol u dhigi jirnay iyo haddii aan taageernaba, Soomaaliya waa ogollahay, waana garab joognaa. Soomaaliya waxaan jecel lahay inay Soomaalida ahaanteedii ku soo noqoto, Soomaalideedii, magacii Soomaalida inay soo nooleeyaan baan rabnaa. Bal Soomaalidani inuu ra'iisul wasaarahaasi maanta isku wada keeno, uu meel isugu keeno, ay taageeraan prime ministerkana taageeraan, nabadgelyadana taageeraan, dhismaha dalkoodana taageeraan baan ka rajaynaya.
Xaaji Muuse, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, maxaad u malaysaa in mataqaanaa ay ku jirto mataqaanaa Xaaji Muuse, sidee bay kula tahay ama sidee baad u aragtaa in uu heshiis kama dambeysa ama ummadda Soomaaliyeed ay Mataqaana isugu wada imaan karaan, lagu gaari doono xal? Maxaa xal kuula muuqan kara?
Halkaas waxaa weeyin waa su'aal wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed ee maanta cadowtinimadu ay ka dhaxayso, waxaan Ilaahay u rajaynayaa inuu meel isugu keeno, uu Ilaahay ku garab galo, uu Ilaahay ku gargaaro inay heshiiyaan, ay wax wada qabsadaan, ay ninba gobolkoodana ka shaqaystaan, ninba gobolkoodana dhistaan, isaguna uu gacan ku siiyo inuu gobol kastaba iskii isku taaga, iskii u sara joogsado. Marka dowladda Soomaaliya dhammaanteed waxaan ku salaamayaa inuu Ilaahay ku garab galo hawsha ay ku jiraan iyo walaalnimo iyo nabadgelyo Ilaahay ku soo celiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan ila taagan Shariif Cumar. Shariif Cumar waxa uu ka mid yahay bulshaweynta Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Lewiston. Shariif Cumar, waxa aan ku wareysan doonaa luuqadda, lahjadda soo Maymayga. Marka insha Allah, Shariif Cumar, marka hore ha ka dhawaaw SWS TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacay maylare Umur Xasanow Madalyare. Asalkii horan Baydhawi ha ku jeedi, Baydhawi guryaalka lahay, beerka lahay, dad ha ka dhali. Haddi waddankun rooga. Walaalayaal, guud ahaan Soomaali meel kastooba roogtay, afka kiigay lanki kasow lanki kakaseen isla inis fasire. Ee maysin sheegay marxalad kasta ini laku bahow. Abaar haddii dhiide mayla rajee aaran. Ol haddii dhii mayla rajee nebid. Sababta nebedilan hel waayo ma eta oo olkilay weliba joogtilan ey. Walaal, ma ilbahaasana oo xabadii yani faa'iidada lata iyo khasaarada lata mishal fahegne. Haddii atin dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta usu roog, kii dibadda roog, kii dal roog, maysiin ku asuday inin dadka yacni bilaa shuruud la'aan landhamaayo oo bilaa xaq la'aan landhamaayo ini lusku dhaaf. Tan kale lamaad, dawladda ma in sheegay ini dhibaatada siin hayta oo markastaba khilaafka siin kasheenow ini ay ate kutaabka Qur'aanka isinka dhaaradaasan, ini waddanka i dalka i dadka i diinta daacad in atin oo isinka dhaaradaasan oo waan hatan isin arrintii eedahayta ini isin infuliyaan. Walaalayaal, diintii eedahayta kutaabkaas isinka dhaaratan asan haaye kutaabka ama halka dhagamoy, haddii lanka dhagamaaneen markii horooba ay laka dhaaranoy.
Aw Sharif, may ka warsaday ra'iisul wasaaraga tahay markii la magacaabo iyo madaxweynigaba may sheegeen in mardemba madaxda sarsare dowladdii oo isqabsado doon. Markuu sanadkii oo weli an dhamaane ra'iisul wasaarigii iyo madaxweyniga iska dhiyan. Iska dhiyowka koowaadna may basababay in ra'iisul wasaarigii shaqada lagu dira. Markuun may taas sabab anka weelas?
Taas may sabab anka weelaahi ini dadkii Soomaali haay dulqaad an lahayna. Ra'iisul wasaarihi wal alla wal isku qaldinya mase madaxweynaha wal isku qaldinya dhon ini wal kastaba dulqaad horta markii hore lan lahaado qaladaadka macnaha isan fadhigin iyo maaragtay isan sahataan. Maxaa yeelay Ilaahay walan ku qaldamaana bini'aadinga etin wala siin ku qaldama kor walaa siin ku qaldaman ini isin sigoone an fadheetan oo qaladkii kin sahadan allan baahanyi. Laakiin qalada kii aragay shaqada muwadaaso wal miila la koo saare oo daa'iman oo koo e lama e sadi e afar hamarti taas wal socdo kor ma e. Madaxweynaha may lanfaday sidii isu kutaabka Qur'aankan ka dhamaaday inuu isu bulshada inka hoggaansanaad oo bulshada daacadan ahaada. Haddii ninka isu wal ku qoonsado isu qoonsamaad isu ka arag inuu isu akhyaar an dira sida Soomaalida dhaqan iyo an late oo odayaal lan dira ee langna langshileedis waddanka mantalii koro lama lan waddanka maxukuma koraan. May lan baahanyaha bulshada dhatiya khilaafkii ku kooy ini si deganaashe e macnaha odayaal iyo akhyaar iyo culamaa'udiin in lindiro arrinta la xaliyo lan baahanye. Ee haddaa geftahin sharciga ka ma aragtay sharcigii lakoofadaaya hakubahwayta walka fiijiye wal shaqeeyow ma e dulqaada lan baahanye ini Ilaahay diintis la aamino sidii shalay kutaabka lanka dhaaradi laka dhagamo lan baahanye. Walaalayaal, maysiin ku fadahayna fartaas shileedis ini haatan Soomaali haddii aysantin adduunyada meel kastanba isin lisiinka sheekaysadahay bini'aadamnimadii ya ku baxdeen habeen maalin maaragtay madaxdii ya bilaash lan dhamaayahay, culmadii ya bilaash lan dhamaayahay, tiifiyaalka lasiinku fiirsadahay, dadkii kin geeradiyo iyo dhimashadii oo macnaha yaa filin ahaan lan fiirsadahay. Maalinkaas ini miidkin la fiirsado, filime laku fiirsado oo shaneemooyinka meelogii oo maaragta la daawada daqmasiin eh. Soomaali wiinay maysiin ku awsadaanana iniisan farxaliinto ahaatan. Ilaahay maysiin ku rajeena ini Ilaahay siin midayo oo dad isku diin eh isku Diin e inti isin Ilaahay sinkola sin ku rajeeyana. May weelasaan gaas ahaan guud, gaas ahaan, khaas ahaan reer Baydhow mayn sheegay, khaas ahaan reer Baydhow dadka madaxda meel ku tirsan meesin sheegay ini midowtan. Haddii gobolaysi meelo ku dhihi may lan baahanyaa gobol kasteeba dhulshay lan walow minjay inu sahaagada. May weelay madaad minka ada haagato, beerta ada hagaajisata iyo beerdada iyo nato lankal ardatiis wal kugabada kort. Walaalayaal, weliga ini tan oo kale horma ha ku hadalna, horna BBC ma hala hadalna. Geek Ilaahay jaanis kun isii maysiin ku codsaday ini Baydhabo sidii ana ka ogaay oo kale isan ka weelan, yacni qabiil iyo nayto Allah ila ma aragnay isan isku dhaaftan oo ma aragnay xaasidmino isku dhaaftan. Adduunyada xaasidmino wal kuxug mal aragow. Xaasidmino shaydhaanga laha ku deeri, shaydhaangna asal jee hore naas na walaa yusil la heriso naarlay galaayan. Shaydhaanka inisan acuudu billahi min ashaydaan reer isku ertan, beeragin tartiib anfalatan, qabiil qabiil isku saartan, beeragin ibedkin iyo nato dooryaalkan Ilaahay baraka siingile. Hortaba ukuma oo gadada jarnay, weegada gadada jarnay, baaburka gadada jarnay, beeragi malna ogaana siitiyo inyaalana dhibaatada hata yani maarata gaajada i rafaadka un hata habad un walki dilo un hungurika ka raadena. Ilaahay ya ku magan galnay. Aamiin dhaha.
Aamiin. Yaa Shariif, mahadsanta.